Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Geeka oo taariikhda yeeta 1da bilo koowaad sanadka cusub 2025, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo xeer madaxweyne tira nambar janiyeeta siyatili ka magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen markii uusa aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodobka 50aad farqada lamaad, saddexaad iyo shanaad, markii uusa aragay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed qodobka 58aad farqada koowaad xarafka C, madaxweyne Laftagareen markii uusa aragay aqoonto iyo waayo aragnimada mudanayaalkun jagadaha socota iyo lang magacaabay. May hasaaray xeerkun qodobka koowaad: magacaabo ku xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laku bilaabo geeka oo taariikhda yeeta 1da Janaay 2025, may madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isku shaandheen iyo magacaawid ka suubiyay xubnaha cusub ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sadaka xusun magayaalyo hoostun. Cabdifitaax Cali Mursal iyo lang magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Safiya Fows Xawishow iyo lang magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimo qoyska. Xasan Maxamed Cabdikariin iyo lang magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed. Xuseen Maxamed Daahir iyo lang magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Cali Yuusuf Cusmaan iyo lang magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda Koonfur Galbeed. Maxaad Maxamed Ciise iyo lang magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo daaqa dowladda Koonfur Galbeed. Nuur Maxamed Xasan iyo lang magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimo dastuurka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkun may dhaqangal nagada doone markii uusa saxiixa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.